Waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shabaab isqarxiyana wuu u diyaariyey. Shabaabka hadday uga baxaan xataa qof sniper ku toogta Farmaajo u diyaariyey. Farmaajo hadduu joogo wuxuu aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud mid dadban iyo mid aan dadbanaynba inaan la dooranaynin, uu fashilmay. Marka intaanoo dhan xukun aan ku joogo ku darso sirta aan ku siinayo, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya kama tegi rabo ilaa iyo shidaalka uu saxiixo, uu macnihii shirkadaha uu meel ku xidho. Qorshihiisu waa sidaas, ha burburto ama yaysan burburin. Maxay tahay shidaalkaasi? Masaaridan marka la keeno, ma arkaysa macnihii meelaha amniga laga dhiga la yidhaahdo shidaal baa la rabaa in la soo saaro. Shidaalkaas uu udig iyo dam leeyahay. Shidaalkan intuu kursiga joogo shirkado sida hadda ma aragtay shirkadahan dekadda loo xiray oo isaga qaraabadiisii isaga keliya uu xidhay saaxiibadiisii, shirkado noocaasa uu heshiis ula galay ayuu doonayaa shidaalada Soomaaliya iyo khayraadkao dhan inuu u xiro. Markaasi kadib hadday dowlad sii jiraysana inuu meesha ka dhaqaaqo wixii oo u kala xiran. Markaasi kadib ma arkaysa macnihii madaxweynihii yimaadaa dee shirkadahan ma arkaysa macnihii hadduu burin maago madaxweyne horaa kontaraadana siiyey, meel looga baxaa male. Maxamed Siyaad Barre shirkadihii uu kontaraadda siiyey ilaa hadda waxooda way la baxaan sooma, xisaabtoodu way socotaa oo way taagan yihiin. Sidaas oo kale uu doonayaa hadhowdii haddii loo yeerana ma adaa siiyey? Ha, anaa siiyey, madaxweyne Soomaaliyeed baan ahaa. Maxaa laga bedeli karaa? Xasan marka sidaasuu doonayaa, kamana tegi doono ama wuu ku dhiman doonaa ama shidaaladaasi. Sidaasna waxaa u soo sheegay Ismaaciil Cumar Geelle ilaa iyo dadka ay gaajoodaan. Tusaale hadda Somaliland oo kale dadka waa loo beenguurayaa. Maxaa loogu beenguurayaa? Geellay ka socotaa dee ogow. Maamulka Xasan hadduu rabo inuu dhibaateeyo, maxaa dadka loogu maaweelinayaa? Diyaaradda Hargeysa Somaliland lagu qoray iyo maya waa laga saaray, Hargeysa Soomaaliya lagu qoray, maxaa dadka loogu maaweelinayaa? Taasi macnaheedu waxaa weeye in cadaadis la saarayo shacabka reer Somaliland, dhoofka iyo degidda iyo dhaqaaqa loo diidaya. Xasan haddii ay ka dhab tahay maamulka Somaliland uu la diriirsan yahay, way fududahay. Awdal State u timaaday, waxaa u timaaday Laasacaanood baa u timaaday. Waxay ahayd inuu yidhaahdo Laasacaanoodna waan aqoonsaday, xitaa macnihii governor aan u magacaabay, sida gobolka Banaadir oo kale maamul goboleed ma dhama, laakiin governor baan u magacaabay, Awdalna governor baan u magacaabay. Hadduu Somaliland maamul ahaan la dagaashan yahay waay. Laakiin intaaba ma samaynin. Ra'iisul wasaarihiisaa ugu dambeeyey habeen hore, waxaasi waa wada Somaliland uu yidhi, haddaan warka soo khulaaseeyo. Marka Geellaa u soo dhiibay maamulka Somaliland lama dagaashanee Xasan Sheekh Maxamuud, shacabka Somaliland ayaa la rabaa, Geella uu rabaa in dhuunta lagu dhego oo la wareeriyo. Waa kaarta macnihii sida hadda Xamar dadka jooga gaajo loogu dilayo, maaragta lacagii inta lala baxay dhuunta loogu dhegaayo shacabka, macnihii wax mucaaradaa wax ma arkaysaa dhowdii rafan kara inaan la helin. The same sidaasay la mid tahay. Marka siyaasadda waxaan rabnaa inaan akhrino, macnihii Geelle buuggiisi ayaa Xamar iyo Hargeysaba ka socda. Cidna maamulka Hargeysa ma dhibaataynayso, laakiin Xasan wuxuu ku yidhi diyaaradduu ku yidhi Geelaa usoo dhibaya diyaaradda Soomaaliya ha lagu qoro iyo Somaliland ha lagu qoro. Awalba Somaliland way ku qornayd, Soomaaliya waxba awalba lama fiirin jirin, soo ma ahan? Yaa la dhibaataynaya marka? Shacabka Somaliland. Maxaa lagu dhibaataynayaa? Dhaqaaqa. Dhaqaaqa maxaa ku xidhan? Noloshii, miciishadii, badeecadii, wixii oo dhan ayaa fadhiisanaya. Yaa dhibaatadaas wada? Geeli. Muxuu ula jeedaa? Isagaa sidaa Jabuuti ku sameeyey, dadka dhaqaaqa u diiday. Haye, tusaale lacagahan hadda shirkadaha Xasan uu yidhi iiga soo gooya shacabka Soomaaliya, intaasi waa private. Fiiriya privateka, yacni dowladdu hadday cashuur qaadayso waxaa la rabaa inay sharci samaysato, macnihii dukaan walba ay sharciyeyso, warqadda ay u geyso, hadduu dhiib ay ganaxda soomaan. No, Xasanaa warqad soo saaray, shirkad ayuu u diray, wuxuu yidhi dadka privateka hantidooda idiin dhiibtay iiga gooya. Waa shuqul mooryaannimo, adduunyada meel ay ka jirta male taasi. Yaa kula soo taliyey? Geele. Geele muxuu sameeyey? Jabuuti ku sameeyey, saasuu ku sameeyey. Warqad unbaa loo diraa shirkadaha, wixii baarlamaan ma marin, sharci la sameeye ma ahan. Marka walaalayaal, macnihii taleefanada ayaan furaynaa. Dalkii dagaal ma galay mise ma gelin? Masaaridaan idiin sheegaynay ma timaaday mise ma imaanin? Muuqaalka diyaaradaha milatariga ma aragteen mise ma aydan arkin? Saraakiisha Ayaa soo horumartay iyo qalabka milatari iyo ciidamada Wacaysle ee Cali Gaaf oo Masar lagu soo tababaray. Waxay ku sii wajahan yihiin saraakiisha dhankaa iyo Hiiraan. Ma hadday joogaan saraakiisha sirdoonka Masaarida? Maya, 20kii sane ee ugu dambeeyey waynala joogeen iyagoo macalimiina. Puntland bay joogeen, Somaliland bay joogeen, Galmudug bay joogeen, jenaraallo waay, laakiin macalimiin bay iska dhigaayeen. Marka dalkan dal balaaye ku habsatay oo ma arkaysa sirdoon walba uu joogo waay. Doodda way noo bilaaban doonta haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan ku hormari doonaa macnihii Puntland dadka ka soo jeeda, macnihii bal waxay qabaan, yacni tarxiilka Raxaweyn waa la tarxiila laleeyahay ayaanu eegi doonnaa. Jawaabta ay ka qabaan waanu fiirin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaw, bangiyada kaashashka waa lagala baxayaa. Maalmo koobanaa dhiman markii Shabaabna ay u qabteen inay lacagta meesha lagala baxo. Nimankii shirkadahana way yaaba yihiin dalka. Marka kala fiig hadda macnihii kala fiig waay, ama Raxaweyn waa lagu soo socdaa iyaduna.
Hal qof iga hormari, hal qof iga hormari.
Waayahay, Nadiifo Yuusuf Qaran baa qadka ku jirta. Waxaan u malaynayaa waxay sheegaysaa in ay macnihii shaqo ku jirto, sidaan u malaynaya iyadaana soo wacday. Qof iga hormari bay tiri. Waxaan rabaa inaan ma arkayse fiiriyo Puntland. Puntland ayay ma arkayse ka shidan tahay waxa ay ka qabaan tarxiilka dadka reer Mayland ee lasoo tarxiilayo. Wallahu yarzuqu man yashaau biqayri xisaab. Irsaaqada Allaa dhiiba, laakiin macnihi Majeerteen waxay yidhaahdeen dhuunteenna waxaa fariistay Raxaweyn ama Arare ayaa fariistay ayay yidhaahdeen. Cabdisalaan, soo dhowow. Masaarida way ii dambaysaa. Garowe waa caasimadii Puntland. Waxay leeyihiin ganacsatadii ee reer Puntland, Raxaweyn baa irsaaqadeenna goosatay, waa ina laga tarxiilaa. Marka Raxaweyn marna way tuugsataa baa laleeyahay, marna ma arkaysa macnihi ganacsi waa ku gaari weynay. Ma arkaysa idinku maxaa qabtaan?
Horta macalin, waa ku salaamayaa marka ugu horeysa. Akhyaarta kale ee dhegaysanaysana waan salaamayaa meel ay joogaanba. Salaan kadib, horta waa wax lagu qoslo weeyaan. Horta arrintan waxay ka soo yartay afar gabdhood oo gafuurka soo duubtay bay ahaayeen. Wax reer Puntland ma ahayn, wax reer Garawana ma ahayne. Afar gabdhood oo anigu waan arkado indhaha intay soo xirteen, xataa way samayn waayeen inay xataa indhaha iska qaadaan oo muxuu ahaa ay meel muxuu ahaa fagaarahay soo istaagaan oo ay hadlaan. Midda kale, waxay ku hadleen dee muxuu ahaa wax Puntland ku hadashay maaha, wax people of Puntland ka turjumayana maahan, waa wax dad ay muxuu ahaa wax magarataa bay ahaayeen. Marka horta ma istaahilaan dadkaas in meediyaha ama Raxaweyn ka kululaato ama annagu aan ka hadlo, dad u qalma ma ahayn. Bilxaqiiqa markii runtiga laga hadla waaye, sababta waxay ka hadleen wax daciifnimaa bay ahayd, wax dhaqan oo nala ku yaqaanana ma ahayn. Annaga dad gobaa nala ku yaqaanay, cunno iyo reer hebel ha naloo tarxiil, aan ganacsatana iyo aan ganacsana annagu markaa iyo waxaas low galaaskaa dadka hadla maan ahaan jirin. Marka inay reer Puntland xataa ama reer Garowe yihiin xataa wax shuuroo la hubo ma ahan. Waxaan u soo noqonayaa, horta dadkan Raxweydka waa dad muwaadiniina, waa dad Soomaaliya. Baydhabo iyo muxuu ahaa dhulkaas aniga waan joogi jiray, wallaahi been ma sheegayo, weligay layma oran yaa tahay, layma oran yaa tahay, layma oran. Dadka dhan maxaa tiriga dhan Hawiyanaareed bay u yaqaanaan, weliga qabiilba ma yaqaanaan dadkaas Raxweynta. Muxuu ahaa ma kala yaqaanaan maxaa tiriga, xataa ma kala saaraan, kulligood Hawiyanaareed bay yidhahaan maxaa tiri oo dhan. Marka maxay ahayd to halkan hadday yimaadeen oo dad idinka xadaarad dheer oo idinka firfircoon ay noqdeen oo muxuu ahaa ay lacagtooda intay dhulka ka shaqaysteen ay haddana dhulkii ay muxuu ahaa ay inta adinku hurudeen ay wax qabsadeen oo taxi baytament waa u siman tihiin, muxuu ahaa idinka iyagu waa u siman tihiin waddanka, meeshu waa Soomaaliya, muxuu ahaa dhul lama kala lahaa. Maxay ahayd toy cashuur bay bixiyaan, idinkuna cashuur baa bixisaan. Maxay ahayd toy guryay ka dhisteen oo magaalada guryay ku leeyihiin, kuwa iyagu dhisteen iyo kuwa waagay qaxootiga kusoo degeen hayada u dhisteen. Waa dad deegaana waaye, meesha wax ku barteen, kuwii meesha wax ku dhashay baa ku qaangaaray oo muxuu ahaa maanta carruuro haysta, meelay uga socdaanna ma laha. Meeshay qofku ku dhashay meeshuu muxuu ahaa maaragtay suu ugu noqdo meelihii uu ka yimi waa adag tahay. Marka arrintaa iyadaa afar gabdhood bay ahaayeen. Afartaa gabdhoodna waxa weeyaan Iyagu waxay isleeyihiin kolay samaacadda inay Garawa ka dilaan Puntland oo dhan iyo khaasatan Garawa inay samaacadda ka dilaan bay doonayeen. Muxuu ahaa waxay ka hadleenna? Muxuu ahaa Raxanweyn naga tarxiira aan ganacsanne annagu markaas baatiyaasha aan gadne. Hadal khiyaareedna maaha, hadal wax kala garanayana maaha. Kolley dumarku waa kala caqli badan yihiin, kuwii ugu caqli xumaa bay ahaayeen. Waxaa jira ayaamahan wax soo baxay.